Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay heshiiska lagu maalgelinayo isla mar ahaantaasina lagu ballaadhinayo dekedda weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, kaasi oo maalintii shalay ahayd heshiiskiisa lasoo gabagabeeyey, isla mar ahaantaana uu madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galay heshiiskaasi magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Haddaba dadweynaha magaalada Boorama oo aragtidooda cabbiraya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Anigu waxaan u arkaa tallaabadaas tallaabo horumarineed baan u arkaa. Ballaadhinta uu ballaadhiyey dekedda qoladaasi Dubay Port. Heshiiskaa xalay la saxeexay waxaan u arkayaa mid ay ka soo ifayso nolol dhalinyarada Somaliland ku jirta.
Ra'yigayga anigu waxaan u arkaa heshiiska dekedda Berbera inuu yahay heshiis taariikhi oo u dana ummaddan ku nool Somaliland. Waayo markaynu ka hadlayno dekedda Berbera, dekedda Berbera ma aha meel ay shaksi cid ama reer leedahay maaha, waa meel ay ummadda reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa. Anigu kiiska sokortan iibinaya waxuu iga soo degaa dekedda Berbera. Waa deked anigu aan leeyahay, aduu aad leedahay, qof walba oo ku nool Somaliland uu leeyahay.
Insha Allah fikirka ama aragtidayda ku aadan arrinkaasi waxa weeyaan, wixii walba oo horumarina waan soo dhaweynayaa. Waxaanan ku sababaynayaa Berbera muddo ayay ahayd ayay tabaysay in yacni ballaadhin lagu sameeyo. Mashruuca Berbera Corridor oo keliya intaanan dekada iyo waxoo kale oo dhan looba gelin baaba ayaa waddanka haafkii ku filan baan aaminsanahay.
Berbera, dekedda Berbera, horta meesha in laga wada taliyo ma aha moogta. Runtii marka laga hadlo in laga wada taliyo ma aha. Dadkani dowlad baan dooranay bay leeyihiin. Dowladda ay doorteen inay talada u daayaan baa horta qurux badan. Waayo waxa weeye mas'uuliyad baan dooranay, mas'uuliyaddana talada u dayno inaan garab yaacna maaha moogta. Wixii ay ku qaldan tahay inaynu toosino wey, laakiin maalgelinta dekedda Berberaad waxaan u aragnaa wax soo kordhay.
Dekeda Berberaad runtii waa wax lagu farxo, waana hanaqaadka iyo tallaabada horumarka ayay ka mid tahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka dalkan.
Weligeed arrinkaad weydiisay dekadda Berbera, anigu waan soo dhaweynayaa, xukuumaddana waan ku soo dhaweynayaa. Dadku horumar bay gaadheen, horumar baana muxuu ahaa la hiigsanayaa. Maalin walkii hore laga baxayaa, imika waa electronic wax lagu shaqayn jiro dekadda Berbera.
Heshiiska DP World ay la gashay Somaliland, hore waxaan u sheegay in heshiiskaasi uu ahaa heshiis ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay tahriibinayso. Haddana anuu fikirkii umaan qabaa waa heshiiska laga ansixiyey baarlamaanka iyagoona la horkeeninba wixii aanan la kala saxeexin laga ansixiyey baarlamaanka Somaliland, waxaana heshiisku yahayba iyagoona ogeyn ay yidhaaheen waan ansixinay. Iminkana anu sidii un baan ahay oo waan kasoo horjeedaa.
Heshiiska muddadiisu waa 30 sano sida ku caddayd warqadda heshiiska. Maalgelinta ku baxaysaana waa 44 milyan. Kolley waa wax aad iyo aad wax badan uga bedeli doono dhaqaalaha dalka. Anu shaksi ahaan waan taageeraya, laakiin waxaan raacinayaa resourceka intaa leeg ee maalgelineed ee ay shirkadaasi gelinaysa dekedda, dadka reer Somaliland sidee uga qayb qaadanayaan?
Ee lagu kala saxeexday Dubay, run ahaantii waan soo dhaweynayaa waana taageersanahay. Run ahaantii resourceska ama dhaqaalaha halkaa ka soo baxaya aad buu u ballaadhan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera ayaa waxa uu noqonayaa mid horumar ballaadhan ku soo kordhinaya guud ahaanba Somaliland, isla mar ahaantaana uu shaqo abuur samaynayo. Waa Nuux Kediya, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.